Idinku dhaarshay, maanta waa kanaa. Xaggee aadaa? Xaggeen aada? Wax yaroo lacagoon heestaan kala baxay, maantana meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaa caleyk, Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara. Bilaa meel istaagna. Soomaalinimo haddee jirto oo ehelnimo jirto ee dowladnimo jirto, gurigayga saanaa loo galay. Wilaahi caleyk, Xashiig Maxamuudow, haddii arrinkaan war ka haysid, anaka waa baanay, waa hoognay, waa balaanbaanay, meelaha aasana ma naqaan. Ilaahay amarkiis, wallaahi ahalkayna meelaha geyna ma naqaan. Meeshaan u guurna xataa waa lasii qaxinaa la yidhi. 14 goof oo kale ayaa dhimanaa, lasii duminaa la yidhi. Lix goof ayaa hadda jabshada. Bilaahi caleyk, Soomaalinimo haddee jirto, naga soo gaara. Hadday dowlad Soomaaliya caadil tahay ee ummaddeedu naxayso, gurigayga saan ayaa loo dudumiyey. Meelaan biriga ilmahayga geeya, carruurtayda geeya ma haysto. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idinku dhaarshay, maanta waa kanaa. Xaggee aadaa? Xaggeen aada? Wax yaroo lacagoon heestaan kala baxay, maantana meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaa caleyk, Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara. Bilaa meel istaagna.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. 1500 oo guri oo ay ku noolaayeen dad masaakiin ah ayaa habeen saqdhexe ay u dhaceen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa arrintan ka dhacday. Warar kala duwan ayaa iska soo taraya, iyadoo la leeyahay guryaha qaar miinooyin ayay ku xireen dowladda Soomaaliya ciidankeeda si loo burburiyo, iyadoo haween iyo carruur ay jiifeen. Dhulkan haatan waxaa laga shaki qabaa inuu ka mid yahay dhulalka la qaniimaystay ee boobka uu ku socdo, iyadoo dad badan oo aad u tabaalaysan ay waddooyinka daadsan yihiin. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sida muuqata, deegaanka Ceelasha Biyaha waxaa ka dhacay weerar xooggan oo ay geysteen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa weeraray xaafad ka mid ah xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha. Qofkii tagay Ceelasha Biyaha, waa deegaan caan ah oo lagu soo barakacay markii Muqdisho dagaaladii xoogganaa ay ka socdeen oo Al-Shabaab ay inta badan qabsadeen, islamarkaana dad badan ayaa iska deegaansaday oo magaalada Muqdisho aan ku laaban. Dad badan oo reer Muqdisho ayaa dhulal ka gatay Ceelasha Biyaha oo magaalo noqotay, islamarkaana qof kasta oo tegay Ceelasha Biyaha wuxuu fahmi karaa hadda in Ceelasha Biyaha ay u qalanto in degmo ama magaalo laga dhigo. Habeen saqdhexe ah ayaa ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku jarmaadeen dhul aad u baaxad weyn oo ugu yaraan 1500 oo qoys inay degnaayeen la sheegayo. Waxaa la leeyahay dhulkan dadka degan hal qabiil oo keliya ma ahayn ee waxay ahaayeen dad u muuqday in Soomaali oo dhan ay ahaayeen oo dad daruufaysan ay u badan yihiin. Dadka dhulkan degan ayaa lagu qeexayaa in ay yihiin dad tabaalaysan, qaarkoodna guryo wanaagsan ay u dhisnaayeen, qaarna guryo aan wanaagsanayn ay u dhisnaayeen. Mar qura iyagoo aan la ogeysiin, meeshan ka guura aan lagu dhihin, islamarkaana la leeyahay meeshan dhul dowladeed waaye aan la dhihi karin ayaa loo daatay. Guryahooda cagaf cagaf ayaa la geliyey, dukum daakum ayaa laga dhigay. Carruurtii guryaha ku jirtay si yaa Allah yaa nafta ayaa laga soo saaray. Hooyooyinkii, dadka waayeelada ahaa iyo dadkii kale xanuunsanaa iyagoo xaalkooda haba sheegin. Dowladda federaalka Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay dhulkan ma jiro, iyadoo dhulka dabdemiska loo malaynayay inuu yahay qaabkii loo weeraray qaab la mid ah qaabka halkan loo weeraray. Haddaba daawadayaal, warar hoose waxay sheegayaan in dowladdu ay ku doodayso dhulkan inay leeyihiin reer Siyaad Barre, oo dhulkan reer Siyaad Barre ay lahaayeen oo dhul dhexaltooye uu yahay, islamarkaana dadkan markii ay gadanayeen loo sheegay oo lagu yidhi dhulkan waa laysku haystaa, ha gadanina, laakiin dadka ay ka madax adeegeen. Laakiin dadka taariikhda haya waxay leeyihiin Ceelasha Biyaha marka la fiiriyo taariikhda inta la ogsoon yahay, reer Maxamed Siyaad Barre wax dhula oo ay ku leeyihiin ma jirto. Haddii aan taariikhda dib kuu xusuusiyo, way jirtay dood ku saabsanayd in aaggan Lafoole laga sheegayay dhul badan oo ay leeyihiin qoyska Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, in halkaas dhul ay ku leeyihiin. Laakiin aaggan Ceelasha Biyaha dhul dowladeed oo ku yaalla oo caan ah oo la sheegay ma jirto. Laakiin dowladda Soomaaliya saraakiisheeda howlgalka fuliyey ayaa si hoose ugu sheegay dadka qaar in amarkan amar dowladeed uu yahay, iyaguna aysan diidi karin, laguna yidhi waa dhul dowladeed ee dadkan ka kiciya. Dadka tabaalaysan ee daruufta ay haysato oo habaartamaya ayaa maanta waxay yihiin guri la'aan.
Iyadoo laga cabsi qabo meelo hor leh oo ka mid a deegaanka Ceelasha Biyaha in sidan ay ka dhacdo oo dad badan xilli saqdhexe ah loo daato. Dowladda Soomaaliya il ayay ka fahantay hanaanka loo weerari karo meel dad ay degan yihiin, ama ha diidaan inay ka guuraan ama yaan la ogeysiinin oo halaga duldhaco. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama wax war aysan ka soo saarin arrintan, dadka deegaanka waxay leeyihiin dhulalkan waa dhulal sharciyeysan oo isla dowladda ay sharciyeysay, dukumiintiyadana qof kasta uu haysto. Dad barakacayaala oo masaakiin ayaa sidoo kale kaamam halkan ku yaalay ku noolaa, iyagoo leh wax dhibaata oo aan annaga u arkeynay ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya xadgudub ay nagu samaysay. Dowladdu way ballaaran tahay. Ma madaxweynihii ayay qabsanayaan? Ma ra-iisul wasaarihii ayaa la qabsanayaa? Ma guddoomiyihii gobolka Banaadir la qabsanaya? Ma maamulka Koonfur Galbeeda la qabsanayaa? Cid la qabsado lama yaqaano, laakiin ciidankii oo guuraya un ayaa dadkii ka dultagay. Dhacdadan waxay ku soo aaday xilli boob xooggan oo dhuleed uu kusii xoogeysanayo magaalada Muqdisho, oo dad shaatiga dowladda Soomaaliya wata dhulkii qurxoon ee meel wanaagsan ku yaallaba ay taabsanayaan. Waxaa sidoo kale arrintan ay kusoo beegmaysaa, daawadayaal, xilli la moodo in loo taag waayey in dhulalka iyo qaabka ay wax uga socdaan boobka la joojiyo. Haddaba waxaa jirta in digniino horleh laga soo saarayo dhulalka lagu xadayo ama lagu boobayo magaalada Muqdisho. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya warbixin ayuu soo saaray oo uu ku leeyahay in la joojiyo boobka iyo ku-xadgudubka dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la boobayo qaybtii ardayda kuliyadda saxaafadda iyo qaybtii jiifka iyo qaybo kale oo dad ay leeyihiin innagaa iska leh dhulkan, awowgii ayaa iiga dhintay, dukumiintiyo been abuura la soo samaystay. Waa magaalada Muqdisho, ma aha Ceelasha Biyaha. Garyaqaanka guud meeqa dhul oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa la qaatay? Garyaqaanka guud dadkii dabdamiska lagu burburiyey oo ilaayo maanta xaaladooda ay adag tahay, iyo dadkii kasii horeeyey ee suuqa Argentiin lagu burburiyey, dadkii cisbitaalka ku yaalla degmada Hodan lagu kordumiyey, ma uusan ka hadlin. Laakiin dhulkan wuu difaacay oo wuxuu yidhaahday waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhul ay leedahay oo la yaqaano, oo qaybtii jiifka iyo qaybtii ardayda kuliyadda saxaafadda iyo qaybo kale ayuu isugu jiraa. Laakiin lama yaqaano in garyaqaanku uu difaaci doono xafiiskiisa qaabka ay wax u socdaan dhulkan iyo in kale. Dadkan iyagu lagu burburiyey hantidooda dhinaca Ceelasha Biyahana wax war ah oo ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay haba yaraatee ma jirto. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.